Nimankii Fardajan baa taagan ee fadarada ahaa ee Faralow u ahaa abaanduulaha. Iyagu waxay taagan yihiin nimankaasi mucaaradku waxay taagan yihiin sidii awalba caadada ahayd ee dhaqanka ahayd ee Puntland kusoo jiri jirtay, kusoo canamaashay, ee ahayd federaalismka ee xildhibaanadu inay codeeyaan. Xildhibaanadii marka dhib jirta 17 xildhibaan baa daaqadda ka baxaya dam sida caadiga oo dhulbahan, waayo 17 xildhibaan meesha imika noo jooga waa dhaceen. Dastuurka sida caadiga waa dhammaaday, waqti baa ka dhammaaday, dad loo sheegi maayo, waa cadiya. Marka arrinta la yidhaahdo in dib loogu noqdo systemkii hore waa hawl dhammaatay weeye, wadahadal male. Meesha ay maanta Puntland ku badbaadaysaa waa qof iyo cod. Ninka wadaana waa Deni. Danina waxa weeyaan, anu waa u mahmaahaya, waxaa la yidhi hooyadii ka guure ayadii kuma nagaado. Hooyadii isagoo wata oo daaroodnimo saaran oo Puntlandna lug kula jira oo harti oo dhan haysta iyo daarood oo dhan buu lugta kale la galay, halkaa doorasho la galay. Markuu la waayeyna wuxuu codeeyey neefka neef. Markay dagaal naga adkaan waayeen ee xabadii naga adkaan waayeen ee Hawd iyo Nugaal iyo meel walba ay naga soo weerareen, ee in mar walba maxaabiistooda lasii badiyo iyo dhiigooda lasii badiyo ay arkeen, ay yidhahdeen markan Dhulbaante waa soo jeestay. Waxay yidhahdeen Dhulbaante waa la baritaarayaa, waxa ka dambeeyaana waa Harti. Cudud bay salka ku hayaan adag, cududuna waa Puntland. Marka maanta innaga waa laynaga gudbay. Marka qofkii dee caqli dheer ee siyaasi wax fahmaya maanta iyo dee wuxuu hantida u iibinayo waad arkaysaa, dhulkii dowladda oo dhan bay iibinayaan, sida garoomadii kubadda lagu ciyaari jiray, basketballka, kuwii caadiga ahaa, dhulkiiba xitaa dadka qaadayaan, rarayaan, waa la masaafurinayaa. Ganacsatada laleeyahay iyagoo xitaa dadkii laga rin baa laleeyahay lacagtana sii sii. Wax kale maa, lacagta waxaa lagu fangaraynayaa waa doorashada. Maaha in inagu ciidan baynu wadanaa oo hor fadhiyaan nimanka. Waxa weeyaan doorashada Puntland wey baa lagaga qayb qaadanaya. Waxaa la siinaya lacagtaana waa waxa weeyaan waa Puntland wey dhexdeeda, waa mucaaradka. Waxaana ka mas-uula Aranjan nimanka la yihahdo iyo ninka la yihahdo Faroole iyo tiim uu wato iyo balkishin iyo qashin oo dhan iyo mucaaradka oo laga faa'iidaysanaya. Waxaa la rabaa marka meesha ama cod iyo shaqsiga lagu heshiiyo ama sidii hore caadi hada lagu celiyo, meeshay kolba uga irmaanta iyaga ay ku burburi karto meeshani baa la rabaa. Waayo waxaa la rabaa Puntland inay burburto si Dhulbahantana u jabo, oo halkaas hadday burburto oo ay xaaladdu xumaato oo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo isku dhacaan iyo dashay wuxuu dhan isku wada dhacaan oo dagaal qabiileed bilaabmo, halkaa ka bilaabmo, waa furin bay noqonaysaa. Hawiya ka faa'iidaysanaya, Dhulbahantaa laftooda baaka ma helayo, kuwan la jooga ee hartiga u hilinayay halkaas ay aadayaan oo reerkooda ay u hilinayaan. Waxaa la rabaa xaggaa in laga soo galo. Ninka wejigaaga iska celin waaye, gacanta iska celin waaye, wuxuu rabaa hadda dhabarka inuu kaa toogto. Waa se hawsha anigu saan u fahmay weeye, waana say xaqiiqada ah. Haddii ninka yaqaana Geel Media ee daawada ee ku xidhan ba arrintaa ila qaadanaya, waana caqliga waxaan kula hadlaya, waa si dhaba weeye, wallahi Ilahay bay waa siyaasada oo xaqiiqa ah. Marka nimankaasi dhaqaale waxay ugu talagaleen, weliba xitaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Maxamed uu kula socdaa in Puntland ay burburto. Hadalka haw hadda ka horna wuu yidhi 24 maalmood bay ku burburaysaa Puntland, kelmaddii uu sheegay weye. Marka nin waxaan ku talan lahaa in intaan doorashada qof iyo codkaa la gelin, nimankaa mucaaradka Aranjan la yidhaahdo iyo ninkaa inaad biijo madaxa ama laga wada jaro ama meel lagu wada xidho, kabacdina ummadda Soomaaliyeed ama reer Puntland ay u dareeraan doorashada, annaguna aanu calamada u ruxno, aanu taageerno oo qof kastaa codkiisa codeeyo. Haddii ina Diyaana soo baxo, alxamdulilah. Haddii uu soo laabto, alxamdulilah. Haddii cid kale soo baxdo, alxamdulilah. Haddii cid dadkan iyo macnaha in la badbaadiyo Puntland.
Baan anagu diyaaruna haddii aanu nahay beesha Dhulbahante ama beesha Khaatumo aanu nahay, anu taasaan aaminsanahay. Haddii laakiin waxay dhacaysaa ceebi haddii lagu noqdo sidii hore ee caadi ahayd. Ma sheegin 17-ka xildhibaan ee hadda u jooga meesha inay yidhaahdaan update baan idinka dhiganaa, sida computerka markuu xoogaa wax ka yar habaabaan ee uu iska qabsado adkaado, haddii ay update garaynayaan mar labaad. Annagu haddaanu beesha Khaatumo nahay ama Dhulbahantaanu nahay, waanu u deynaynaa, shaqa kuma lehin. Laakiin sida caadiga dastuurku waa isbeddel weeyaan. Xildhibaanadu guryahoodii bay ku laabanayaan, waa soo laabanayaan. Yaa ii imanaya? Laba xildhibaan baa anigu iminka jifi Dhulbahantaamana, laba xildhibaan baa kuleeya Puntland. Waa kuma wiilka labada xiniyoodle intuu yimaado gobolkayga ama tuuladeyda ii imanaya, iga soo doonanaya xildhibaan cusub oo Puntland ama odhanaya ololan keenaya? Waa kuma? Uu wallahi wuu ogyahay, ma imanayo, Garow ma soo dhaafi karo. Ilahay baa iga og, yana meesha u sheekeen. Dhulbahanta waa tashaday, laakiin kumanaa tashanay anigu Puntland inay burburto. Naf iyo maalba waa noo horanaa Puntland inay dhisnaato. Waxaan anigu aaminsanahay intuusan Puntland inay burburin. Tan anugu hadda kabkabtay baan aaminsanahay inaan ka talaasulaba, si ayna taasi cadowgu teedu u rumoobin, oo cadowga dhinacayga jira oo Hawiye iyo kan iyo doonaan madaxa ka wada togtay. Puntland inaan ilaaliyan diyaar u ah. Marka wax weeyaan hawl baa ku jirta meesha. Ilaah subxaana wa tacaala anigu waxaan ka rajeynaya shakhsi ahaan, jabiye ahaan, in doorashadaas cod qof ay ku dhammaato oo cadowga laga guuleysto. Intaa xagga siyaasadda kaga soo baxa.
Jawiyow.
Ninka hadda halkaa isoo
Jawiyow, inaad maxaa naga gala marka anaga siyaasadda Puntland maxaa naga galay?
Ma ikaad, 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 gentleman. Horta Jabiyo, anigu waxaan kuu mamaahayaa.
Inaad
Waniyow, inaadeer u kaadiya siyaasadda uu ka doodayo iyo qadiyadan uu ka doodayo ani igu soco bal hanoo dambeysay.
Axmed, ilaa ikaadi. Anigu waxaan ku mamaahayaa Puntland, waxaan u mamaahayaa abti. Waxa markaan ku dhageystay si ixtiraam leh oo sharaf leh markaan ku dhageystay, waa taada dhulkii bay iibinayaan, hanti bay aruursanayaan si lagu furfuro oo lagu taageero halka mucaaradka iyo waxaan ku howlgallada iyo waxay noqotoba lagu burburiyo Puntland. Okay, reer Puntland ma waxay garan waayeen Axmed Deni odaybaa wuxuu qabay badan oo bari weyn. Maamahdeed weeyaan marka aan u maamahaya reer Puntland iyo Warsangeliga maakhir.
Abti maad ka daysid?
Wallahi waa u maamahaya, wallahi waa u maamahaya, wallahi waa ugu maamahayaa. Inta fahmaysa fahmaysa Si aan caay ahayn.
Sii daaway.
Islaan bari weyn oo qurux badan baa odageedii baan u tegi jirin, muddo buu u tegi jirin. Suuqa marka u baxdana dadka oo dhan waxay dhahaa: "Allah, heble waa qurux badan tahay." Markasay tahay: "Maxay ugu jeceshiin barida?" Ee maalintii dambe isagoo gurigii jooga odaygii baa inankeedii yaraabay barida ku dhufatay. Markaasuu kiyaa dhacay, kasuu yidhi: "Hooyo, bari weyn." Markaasay tahay: "Axay ah." Bal wuxuu inankaa yaray gartay oo odaygu garan waayey. Eega iminka waxaan ku mahmaahay waxay Puntland inagu aanu garanay, inagoo jihaad ku jirno, dagaal ku jirna oo og haddii nala soo jabiyo meesha loo socda tahay Garowe iyo Majeerteeniya loo socdo. Bal waxay garan waayeen iyagu oo inagu aanu garanayno waa maxay? Ilaa haddii lasoo jabiyo oo xagga lasoo fuulo oo Warsangeliga laftigooda Warsangeliga laftigooda waxay ku joogaan innaga nagu joogaan.
Anaa kuu sheegaya hal kelmad baan kuu sheegaya, waan kaa baxay. Dhegeysadeedii. Inaadan Warsangeliga niyadda Warsangeli maynaan gaarin.
Puntland waxay nagu joogtaa difaacayna dhiiggeena cunayaan.
Abti, adiga laftaada waa degdegayna. Abti, degdega jooji.
Haye abti, haye.
Abti, wax weeyaan abti, wax weeye Majeerteen wax weeyaan saaxiibana waynu nahay, laba qof waalis waana waynu nahay. Anu Majeerteen waxaan u aqaanaa.